Waxaan yeeli karna maaha nin qaxootiyahoo Kenya ka yimid oo Mudug joogo oo isbitaal caawiye ka ah inuu qara intuu Mudug ku dhigo oo annaga beerahayna iyo wax soo saarkayna oo aqabad ku noqdo. Waad ogtihiin wax qara ama qudaar la yidhaahdo Hiiraan ama ka intay ka yimaadaan ama Hiiraanay ka yimaadeen. Nin maanta yeelaana ma jiro bariiskiisa iyo in la careeyo wax soo saarkiisa. Ninka Kenyaatiga reer Galdogob ama Leelkasa ama reer Mudug waxaan ka codsanaynaa in ay nagu soo wareejiyaan, maadaama milyan iyo bar qofood oo beeraley oo reer Hiiraana oo Soomaaliya barigeeda iyo waqooyigoodii bartamaheeda quudiyo ilaa Galgaduud iyo Mudug iyo Nugaal iyo bari iyo ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Somaliland oo dhan goboladeeda quudiyo iyo Awdal ilaa Ciise, inuu mataqaana aqabad ku noqdo oo dad aan ka ganacsano oo tuso sida aan u samaynayn u samayn karaan. Waxaan qaadan karna maahan arrintaas. Xalay janaalku kama seexan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada caawiya caalamka warna calaa shaydaan ku yaala. Barnaamijka la sheer galee, waa qodobo badan oo xasaasiya. Pagekana follow iisoo dhaha, YouTube-ka janaalka Ree Hiiraan oo Facebooka ku magaco sidiisa u qormane subscribe soo dhaha, laagtana taabo. Baqayl ma liibaanaa la yidhi, waa janankii waxyaalo badan baad ka heshaan. Haddii ninka qaraha tabcaday aan ka hadlo, horta waxbaa kaftan yaan dhab loo qaadan, waxna waa dhab. Anigu waxaan jeclahay dadka Soomaaliya inay baahidana ka baxaan, dagaalka isqabqabsigana ka baxaan, nin walbana oo intuu faash qaata beertiisa tabcado. Laakiin waxaan diidana nin Kenya ka yimid intuu Mudug noogu yimid oo intaasoo baawuroo tan oo qaraa oo ka tabco, mid Gaalkacyo joogane oo dhulkii asugu laho oo janaraalka reer Hiiraan oo Beledweyne waaraad ka soo rara oo qara ka sugo $5 ka siiya, $5, kadibna uu canshuur ka bixiyo Puntland iyo Galmudug intuu canshuur sii siiyo oo qarihii $10 halkay ku noqdo asuu gurigiisa ka tabci karo. Anu marka idilaahi Kenyaatiga hala tarxiilo ma ahan macnaheedu wixayga kaftanka oo ku tuurada. Marka laga soo tago, adduunka dhul dhagaxa ah wax laga soo saaraa. Soomaaliya waa wada beer. Yurub oo dhan ma haysato Soomaaliya oo kale. Ruushkaas iyo Ukraine taas arkayseenoo oo adduunka waxa bar raashinka Yurub laga cuno soo saariya adduunka ma haystaan dhulkaan oo kale. Caramadowgaas iyo webigaas iyo ciiddaas gaduudan dhulkaas iska bacaadka ma haystaan. Dhul dhagaxaa la bacrimiyaa, diga lo-eed iyo ciid iska roga lagu keeno inta lagu shubo wax laga soo saara. Nimankii reer Gaalkacyo ee anigii isugi jiray oo baawurkii maa jabay goormo imaanay dhihi jiray, gurigiina nin qara waaweyn ka soo saaray maaragtay. Ilmaadeen reyaalo, ninba faash ha qaato. Nimankaa Sacad Siciidi, nimankaan Leela kasoo la kari la'yahay, nimankaa Cumar Maxamuud oo maalin walba isdilo. War nin walbo faash qaadee geedaha gur ee tacab, anigana wax iiga sugin walaalo. Ilaahay waxaada kuu barakeeye, anigana tayda Allah ii barakeeye. Xaq uma laha sharciyan nin aan weli dhalashada Soomaaliya qaadan, oon sharuudihii buuxin, oon migrationkii soo marin, oon socdaalkii soo marin, oo iska socdaa intuu waddanka yimaado oo wax ka soo saarane, waa sharci darro. Waxaa la rabaa ninku waddanka markuu imaanayo inuu ama ku yimaado shirkad waddankiisa laga leho waddanka Soomaaliya diiwaan gelisa, ama asagu uu Soomaaliya waqti badan joogo oo sharciga uu ku ganacsana la siiyo baasaboorkii Soomaaliga uu qaato, loo ogolaado inuu tabco karo, inuu dhul gada karo, inuu dhisa karo. Laakiin qofkii la arko iska socdo, naftarkeedu waddanku laxajeclu nagu hayo, qofkii la arko iska socdo inuu beer nin leh intuu geeda guro oo qara ka soo guro oo miidiyaha keeno. Ilaa xalay waan arkay dad baa faafinaya, laakiin hal qof oo aniga ka hor yira ma jiro. War qof aanan dowladdii Soomaaliya iyo Soomaaliya dhalasho siinin oo shalay yimid oo 3 bilood beer ku tabcay intee naga soo salaamay? Annagiyaaba isdilaynaye oo nala kala ilaalinaye, oo hadda maalintii Talaadada 10 qofooda labada dhinac ka dhimato waa la isdilaaya. Sidee nin ajnabiyahoo nagu af ahayno beer nooga dhex tabcay, annagii isla dhalanno, isku af ahaayo, isku guursanaynin, aa isku dilna? Haddaan reer Mudugna laysma weydiin, cid is weydiisa ma jirto. Waxaa la rabaa marka walaalka Ilaahay kula dhaliyay oo haddaa isku abtirsataan meelo badan iska soo gelaysaan, ama ilma habaryar ama ilma abti ama ilma adeer ama ayeeyey dhaleen lele oo laysku soo dhacayo, in laysdiloon lays arkin. Nin iska socdoon weli xataa sharciga Soomaaliya qaadan oo beer tabco oo la yidhahda nin Kenyaatiyaha beer tabcay, u sacbiya, qarow soo saaray, xaa annaga iskahayna nacsiiyey oo na jeclaysiiyey dadka kale? Waa su-aal inaad ka jawaabdo loo baahan yahay. Waxaan leenahay ajaanibta waddanka khayraadkiisa gurato ayadoon soo marin sharciyada ay Soomaaliya leedahay, horta waa inaan iska qabanno. Waajibaa naga wada saaran, ama Mudug ha joogo, ama Hiiraan ha joogo, ama Galgaduud ha joogo, ama 15-ka gobol oo kaloo Soomaaliya oo saddexdaas soo sheegayna ha joogo.
18 gobolaan leynaa sharciyan, wixii lagu daray anuu kama hadlaayo, sidiina lagu ogaa oona lagu ogyahay. Haddii marka nin iska yimaado, anuu maanta intaan iska baxoon waddan kale iska taga, iskama tabci karo. Sharciyo iyo sharuudo iyo wax waddankaasu degsadoo lasoo maray leeda. Intaan tagoon faash qaato beer ma tabci karo, laakiin haddaan processkeeda maro waa tabci karaa. Ninkaanu xilliguu yimid, qaabku wax u tabcay, wuxuu tabcay inay sax yihiin cid og ma leh, isku af xataa mani. Waxaa laga yaabaa gobolka dhan uu jooga shan qof oo Sawaaxili taqaana in laga soo helo, dadkii uuna fahmin, asna uuna af Soomaali baran. Qofku waa inuu luqadda waddanka barto, waa inuu sharciga waddanka qaato, waa inuu dad waxyaalaha ku shaqada loo dowladdu u dejisay dadka ajaanibta sida laga yeelayo ganacsigooda la sameeyo. Ninku shirkad Kenyaatiyahoo Soomaaliya la hadashay ma wato, waa shaqsi, ma ahan kambani laga leeyahay Kenya oo Soomaaliya qara ka soo saara maaha. Waa qof iska socda inuu isbitaal ka shaqaynaana ku yimid, haddana beer tabcay, haddana dadkii meesha deganaa ayagii isdilaan. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya nimcaa taallo, dherigaa taallo, waa nala soo wada shaqa tigi lahaa. Nin walbo Soomaaliya hadduu beer tabco, adduunka aa u tahriibaysaan oo Yurub iyo Amerika beeraa looga noolyahay iyo xoola dhaqato, ma ogidiin. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu rabaa asoo jiifa inuu taajir noqdo, asoo jiifa inuu wax walba helo. Markay tahriibaan ay waddan kala tagaanna, sharciyada waddamadaas u yaaliyo waa u hoggaansan yihiin, laakiin kooda uma hoggaansano. Maanta askariga ilmaadeertiin hadduu ku istaajiyo, waraa anigii naga leexaad leedahay, anima adi ma iga reer fiican, reebel waa askariga ma isbaaraystaad leedahay. Laakiin mid gaala markaad u tagto, madaxaad fooraarin, mudane, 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 sorry, sorry aad leedahay. Waxaas ma shaqayso. Haddii marka aan beeraha wada aadno oon ganacsiga dhulka wada aadno, waa naloo imaa lahaa. Waxaad arki lahayd Ugandais adiga i daawanaa shaqaale ku eh, Kenyaati shaqaale ku eh, South African shaqaale ku eh, mid cadoo shaqaale ku eh, waxaasoo dhan aad arki lahayd. Laakiin adigu kuma fikirin in shaqaale lagu noqdo, ee waxaad ku fikirtay goofkii hooyada ama goofkii aabbaha inta la gado in lagugu dhoofiyo ood cid kale shaqaale u noqoto. Taasaad ku qanacsantaha, jecesha caawina beerta aabbaha la gado ama beerta hooyada oo wiilka Yurub ii gee la yidhaahdo, waad soo dhaweyna adiga daawanaysa. Laakiin Ilaahay kuguma soo duwin in Yurub joogaho adiga kuu shaqeeyo oo beertaada cambaha iyo liinta iyo ka guro oo cagafta ku falo oo xoolaha kuu raaco oo waddankii meel barwaaqa taa laga dhigo. Ebedkaa kuma fikirin. Waxaan rabaa marka nimayo bil Rabadaana lagu jiraa, wixii lasoo mariya, wixii dhacay dhaceen, caawa kadib ka rogoo laba saar intaan saarno waddankaana nimcaa taalo, macdintiyaa iskaga jirto, beerihiyaa iska herqanaayo. Hadda reer Mudug baawur Beledweyne ka yimid ee irsaaqad ka sugaan, weligood kuma fikirin in dhulkoodu beer leh. Hadda qaraad aragtay, Mudug cambaa laga tabci karaa oo wax walbo qudaaru tahay iyo masagaa laga tabci karaa. Laakiin ma ogid dhagax korkiisa nin degan aa inta ciid soo raray oo soo gaday oo ku shubay oo booyo taangi biyo weyn ku keenay, aa tabcay, aa adig kuu soo dhoofiyey. Kadib aad dekadda baqaar ku yaal inta lagu xareeyaa macaawinaad saf usoo gashaa. Adigii ciiddii aad haysataa, carra madowgii, ciid cadkii, ciid gaduudkii, dhul iska butaca, biyuhu iska burqana, roobka iska da'ayo, webiga matoor. Fiiri, Soomaaliya waxaan ku arkaa cid webiga kilomitr u jirto oo ceel dhanaana qodiyo dhahaysa maamulka hebel ama dowladda waxaan ka codsanaynaa in ceelna loo qodo. Webi xareedo iska durduraayo u muuqdaan, ma rabaan, maba rabaan. Ama xaaraa walaaqiyo kuleeho biyaha calwini ceeluu ka qoda. Hadda kuwa reeyiraan aan aqaano oo meel Gasla la yidhaahdo oo webiga u muuqatay ceel ka qodeen, biyihii dhanaanay noqdeen, xooluhu markay cabaan waa bararaan, webigiina meeshuu burqana, wax tabcadaa ma jiraan. Marmaraa hal beer laysku dilaa, dhulka dhan waa wada beer. Waxaan idin dhihi lahaa marka, nimayow, ku fikira in adinka shaqaalo laydiin noqdo oo laydiin soo tahriibo oo waddanku iska barwaaqo oo argagixisada laga saaro oo meelaan badar dhigna waayno oon beerahayna wax ka soo saarno. Waxaa lagu leeyahay moosaa laga keena Masar, waa 110 milyan oo qofood. Webi xumo buluugay leeyihiin oo xataa wax lagu tabcin oo sida badda bad wax laguma tabca moogta asa moos lagaaga keenay. Ma og tahay adiga dhanoo Soomaaliga Afgooye iyo Jilib intuu dhexaysaa Soomaaliya o dhan intay ka soo harto aa jawaano Soomaaliya ku qoran tahay, iyadoo ku qoran tahay ilaa America la gey kara. War adinkoo Soomaaliya minority oo 20 milyan oo adduunka kale dad hal xaafad degan la eg, Itoobiyada deriskiina hal magaalo dadka degan iyo Soomaaliya o dhan aa isla eg. Waxaa laga yaabaa magaalo 30 milyan, Addis Ababa oo kale 40 milyana degana la yidhaha, laba maray Soomaaliya ay kusoo jibaaran tahay, waa 20 milyan adigu tahay. Markaasuu asigii wax kuusoo dhoofina, haddana waxaa lagu leeyahay yaanya waxaa laga keenay mataqaana Etoobiya laga soo dhoofiyey. Adigu taada ma aragtid, Ninkan Kenyaatiga ka barta, hadda ka barta. Ma ogeynahe anaa isugu jirteen reer Mudugo. Waxa waaye baabuurta Beledweyne ka timaada isugu jirteen qara waaweyn hadda maaragteen oo la dhoofinayo oo Burtinle loo dhoofinayo, Gaalkacyo laga qaado. Nin Kenyaatiyuu leh, adigana baahiyaa ku dila, cawada ma afurin, Gaalkacyaad joogtaa, ka war barwaaqaana taalo. War ilmaadeerayaalow, fadhiga ha laga kaco, ha la isgubaabiyo, wax soo saara nimay.